أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره ولا تنقصوا المكيال والميزان إني أراكم بخير وإني أخاف عليكم عذاب يوم محيط. ويا قوم أوفوا المكيال والميزان بالقسط ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين. بقية الله خير لكم إن كنتم مؤمنين وما أنا عليكم بحفيظ. قالوا يا شعيب أصلاتك تأمرك أن نترك ما يعبد آباؤنا أو أن نفعل في أموالنا ما نشاء إنك لأنت الحليم الرشيد. قال يا قوم أرأيتم.
Give thanks to Allah for the moon and the stars, praising the day for what is and what was. Take hold of your iman, don't give it to shaitan. Oh, you who believe, please give thanks to Allah. Allah is Ghafoor, Allah is Rahim, Allah is the one who loves the Muhsinin. He is our creator, He is our sustainer, and He is the one who has power over all. Thanks to Allah for the moon and the stars, praising the day for what is and what was. Take hold of your iman, don't give it to shaitan. Oh, you who believe, please give thanks to Allah. Allah is Ghafoor, Allah is Rahim, Allah is the one who loves the Muhsinin. He is our creator, He is our sustainer, and He is the one who has power over all.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Today my topic will be about taqwa, and there is an ayah that talks about taqwa, and it's, I'll say it, Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم. Taqwa is mentioned 17 times in the Quran in 17 different verses. So what exactly is taqwa? Taqwa is having a high state of iman, which keeps you conscious of Allah Azza wa Jalla's presence and His ilm. Also, having this important characteristic can motivate you to perform righteous deed and abstain from the forbidden or which is haram. The essence of taqwa is to make a barrier which guards against the anger and punishment of Allah subhanahu wa ta'ala. Taqwa is the fruit of ibadah, therefore it can only be achieved by performing it. Taqwa and ibadah are aspects of what a good Muslim should be. Piety or taqwa inhabits the qalb, and it is only within the capability of Allah Azza wa Jal to know what all of our hearts conceal. Therefore, judging people's righteousness and spirituality is beyond the ability of us Muslims. And here are some basic steps to gaining taqwa. You can start by reciting the Quran daily with its authentic meaning. Remember Allah Azza wa Jal through dhikr. Busy yourself with good deeds like cleaning the masjid, giving da'wah, just involve yourself with things that are associated with your masjid. Be around good company and avoid bad friends, because Allah said in Surah Al-Zukhruf, all friends will be enemies on the Day of Judgment, except for those that fear the Al-Muttaqun. Be humble in your character and help one another when in need. Try your best to pray on time and always have the correct niyyah. Next, you can avoid feeling superior over others, because Allah said Al-Kibr is rejecting truth and looking down upon your Muslim brothers and sisters.
And lastly, always remember death. Kullu nafsin da'iqatul maut. Every soul shall taste death. And that's where I will conclude my lecture and topic. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم، يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتذهل كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. Ilaahay markuu xayaatada abuuray wuxuu kaloo abuuray wax kaloo la dhahayo meyd. Adduunka sidaa ula socono waa dahar loogu talagalay qofka inuu ku qaato sahay uu Ilaah subxaana watacaala ula hortagi lahaa beritoole. Adduunka markuu dhammaado kabacdi waxaa jiri doona adduun kaloo loogu magacaabo qiyaamaha ama aakhiro. Aakhiradaasoo leh dhibaato aad u fara badan uu Ilaahay subxaana watacaala marna uu ku tilmaamay ilmaha yaryarka inay noqon doonaan shayb iyo kuwo ciroolayaal ah. Markaas dhibaatada jirta darteed Ilaahay dadkiisuu qiyaamaha uu dirayo uu ku dhahaa: wardadow, Ilaahiina ka cabsada, qiyaamaha gadgadoonkeeda iyo ruuxashadeeda waa shay cadiim ah. Waa maalin uu Ilaahay subxaana watacaala uu yidhaah aad arkayso hooyo kastoo wax nuujinaysa inay hilmaamayso waxay nuujinaysay, hooyo kastoo uurka wax ku siday ay dhigaysaa waxay uurka ku siday. Waxaad arkaysaa dadkii inay mahsan yihiin ee ma mahsanee waxa saas ka dhigaa waa cadaabka Ilaahay. Ilaahay qur-aankiisa munasalka wuxuu ku yidhi: kullu nafsin daa'iqatulmowt, naf kasta geeri ayay dhidhiminaysaa. Qof kasta markuu dhinto dadka waxay kugu wacayaan meyd. Cali Abi Taalib ayaa qabuuraha tagay, wuxuu ku yiri: wardada qabuuraha ku jiro, xaaladiina adduunan yaaga waramaya, dhegeysto. Xoolihiina qad qusim, waa la qaybiyey xoolihiina, naagihiina qad zawaj, waa la guursaday, ilmihiina waa barbaareene waana weyweynaadeen, adinka xaaladiina nooga warama. Cali Abi Taalib wuu suuxa, markuu soo kaco ugu celiyey wuu ooyay. Markaas wuxuu dhahay: wallaahi alcadiim, ahlulqubuur hadday ila hadli lahay waxay dhihi lahay: watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. War sahay soo qaata, sahay la soo qaatan waxaa ugu fiican Ilaahay ka cabsiya. Nafsadeeda iyo nafsadeeda waxaan iga tartaamaya inaad sahay fiican qaado, Ilaahay subxaana watacaala beri hortagta. Jazaakum Allahu khayran.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع، مرحبا يا خير داع.
بسم الله، الحمد لله، الثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله بنعمته تتم الصالحات، وصلاة وسلاما دائمين على المبعوث رحمة للعالمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh, aladii jamacanaa fi hada almakaan almubaarak. Allah iskugu keenkeenay makaankan barakaysan ayaa mahad iska leh. Allaha subxaanahu wa tacaala inoo suuro geliyey, inoo fududeeyey inay xafladdani sidan quruxda badan le ay noogu dhacdo. Allaha ayaanu marka ugu horeysa u mahadnaqaynaa, walaalayaal. Intaa kadib waxaan u mahadnaqaynaa macallimiintii, waalidiintii ka qayb qaatay barnaamijkan ee waktigooga geliyey in barnaamijkan sidan quruxda badan le inoogu dhaco. Iyagana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Ilaahay subxaana wa tacaala idinka abaalmariyo dadaalka aad samayseen, Ilaahay idinka abaalmariyo.
Intaa kadib walaalayaal, waxaan ugu mahadnaqaynaa ardaydan ka soo qayb gashay ee barnaamijka markaan u sheegnay wixii aan u sheegnay qaatay, ee sidaa quruxda badan leh uga soo qayb galay, ee soo labistay, ee quruxda badan leh, iyaguna aad bay u mahadsan yihiin. Intaa kadib walaalayaal, maanta waxaynu u fadhinaa xafladdii dugsiga Ummatul Islaam oo ah xaflad la qabto sanadkiiba dhowr jeer, lagu xafladdaasoo lagu dhiiri gelinayo ardayda ayaynu maanta u fadhinaa walaalayaal. Insha Allahu tacaala waxaa la sheegi doonaa ardaydii guulaysatay, shahaadooyin baa la siin doonaa, abaalmarin baa la siin doonaa. Marka insha Allahu tacaala xafladdaasaan maanta aynu u fadhinaa. Xafladduna guud ahaan waxay ka mid tahay dhiirigelin ardayda lagu dhiirigelinayo inay dadaalaan oo ardayda maanta soo baxday ardayda kale ay ku daydaan. Walaalayaal, haddii warbixin kooban aan idinka siiyo, dugsigan Ummatul Islaam wuxuu ka mid yahay barnaamijyada howlaha ka socda xaruntan Ummatul Islaam, waa qeyb ka mid ah xarumo badan. Xaruntu waxay qabataa howlo badan, howlahaasuu ka mid yahay dugsigu. Ardayda dhigata tira ahaan waa 300 oo arday. Macallimiinta dugsigan ardayda wax ku bartaa waa 14 macallin. Manhajka ardaydu ay dhigtaan wuxuu ka kooban yahay Qur'aan, wuxuu ka kooban, waxaa kaloo ka mid ah hingaad, waxaa kaloo ka mid ah altarbiya alislaamiya. Marka waxaanu samaynaa walaalayaal, saddexdii biloodba mar ayaanu u dejinaa ardayda manhaj, waxbaa la taargetgareeyaa, intaas ay imtixaan lagaga qaadaa. Haddana saddexdaa bilood kadib manhaj kale loo dejiyaa kooban. Taasi waxay fududaynaysaa in ardayda la qiimeeyo, maxaa hore u kacay, ardaygee liita, halguu ku liitaa, waxaasoo dhan bay fududaynaysaa in la ogaado. Marka insha Allahu tacaala xafladdaasaan maanta u fadhinaa. Waxaanu leenahay waalidiinta iyo ardayda iyo dhammaan dadka ka soo qayb galay, soo dhowaada masaajidka Ummatul Islaam, ku soo dhowaada. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين. الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم. الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم. ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر إنهم لن يضروا الله شيئا يريد الله ألا يجعل لهم حظا في الآخرة ولهم عذاب عظيم. إن الذين اشتروا الكفر بالإيمان لن يضروا الله ولهم عذاب أليم. صدق الله العظيم.
Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Marka hore dhammaantiin waalidiinta sharafta badan, caruurteenna qalqaaliga ah iyo macallimiinteenna qiimaha leh, gabdhihii wiilasha barnaamijkan quruxda badan soo diyaariyey iyo dhammaan muslimiinta kale oo daafaha adduunka naga daawanaysa, waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad waxaan rabaa inaan u mahadnaqo walaalkeen Ilyas Muqdisho Times, maamulaha websiteka caalamiga ah iyo tiimka la shaqeeya. Iyagana waxaan leenahay jazaahum allahu khayran, khidmada iyo adeega quruxda badan ee bulshada u hayaan. Allahu jala wacalaa fii miisaani xasanaatikum allaha ku daro.
Waxaan u malaysaa ujeedaan maanta waa xaflad aad iyo aad u qurux badan oo suu maamulaha Sheekh Cabdinaasir inoo sheegay, maamulaha dugsiga, sanadkiiba dhowr jeer la qabto, imtixaano la soo qaaday, dadkii ku soo guulaystay shahaadooyinka aad u jeedaan ee quruxda badan lagu siinhayo. Gabdho fara badan ay ka hadleen, 3 saac ka fara badan socotay. Marka insha Allahu tacaala barnaamijkaas iyo farxaddiisaba maanta aynu fadhiyna insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay dadkii guulaystay ama shahaadooyinka la siiyey ama la siin doono, halkiina ka sii wada, marna hoos ha u soo laabanina. Dadka laga guulaysta maanta oo heerkii lagu talagalay aan soo gaadhinna, insha Allah guntiga isku adkeeya, ku talagala imtixaamka dambe inaad soo gaadhaan ama ka saramartaan meeshii lagu talagalay. Intaa kadib insha Allah waxaan rabaa inaan u sheego in xarunta Ummatul Islaam waxaa weeyaan waa xarun ka mid a xarumaha ku yaala gobolka Minnesota. Hawlihii dhammaan masaajida ka socon jiray baa ka socda, oo ay ka mid yihiin saa ujeedaan dugsiga qiimaha badan oo dhowr boqol ka badan ay dhigtaan, da' walba isugu jira ayaa ka mid a camalka meesha ka socda. Waxaan u mal Ilyaas cidi kaaga sheekeyn mayso, adaa maanta goobjoog ahaa, ciyaalka faraha badan oo goobjooga oo meesha fadhiya adaa goobjoog, cidi kaaga sheekeyn mayso. Kaasi waa xagga dugsiga iyo arrimihiisa. Waxaa kaloo ka mid a duruus fara badan baa ka socda, khamiista casharaa ka socda, arbacaday socdaan, jumcada youthka iskale gabdhihii wiilasha oo kala gooniya, sabti iyo xadda waxaa ka socda barnaamijyo kala duwan. Haddaan wax yaroo kale ugu daro dadka muslimiinta dhagaysanhaya, xarunta Ummatul Islaam oo ka mid a xarumaha muslimiintu ay gateen, lacagta ilaa iminka la bixiyey ama hadhe haddaan maadaama qiimihiisu ahaa 1.3 ahaa, lacag 700,000 hadhay iyo weliba jajab, laakiin intii kalena waa la bixiyey oo haaf kusoo dhow insha Allahu tacaala. Alla fadligiisa kasaka waxa bixiyey waa muslimiinta kalaha duwan, waa muslimiinta kala duwan oo gobolka Minnesota kuwa jooga ugu horeeyaan insha Allahu tacaala. Taasi waa farxad insha Allahu tacaala. Xaruntiin insha Allah ka warqaba waa xaruntiina mar kastaba. Waxaan rabaa inaan sidoo kale bilmunaasaba aan ka faa'iidaysto, maadaama xarunteenna waan gadanay oo ay gacanteenna 100% ku jirto sharciyadeeda iyo maamulkeedaba. Qaybtan southka inaga ah oo masaajidka ku dhegan waa qayb ganacsiyaal baa ku yaala, ilaa shan dukaan baa ka furan oo qofku ganacsiyaal fara badan buu ka suubin karaa. Kaan insha Allah waa jaanis aan u soo jeedinayna inay muslimiintu soo camiraan, gaar ahaan Soomaalidu. Hadda qaar Mexican baa ku jira, qaar cadaan baa ku jira, qaarna Soomaali baa ku jira, laakiin markuu boos ka banaanaado inuu qofku yimaado xarun ku dhegan masaajidka uu boos ka helo waa jaanis kale. Gabagabada insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan u sheego muslimiinta ku nool gobolka Minnesota, gaar ahaan Minneapolis iyo hareeraheeda, in masaajidku jumcadii hore uu akhri jiray, jumco kale labaad baa lagu daray. Jumcadaana waxaa lagu talagalay maadaama ku noolnahay cara dadka shaqaysan haya dhibaato fara badan ay kala kulmeen jumcadii, shaqadiina waa loo baahan yahay, jumcadiina waa fardul cayn gaar ahaan ragga. Saa darteed baa madax iyo mas-uuliyiin Soomaaliyeed oo ka shaqeeya kambaniyada arrimahaas oo kale noo yimid. Mathalan gobolka Minnesota dabeeba magaalo mataanaha iyo hareeraheeda 500 ka badan oo bas oo baska ah kuwa iskuulada public iyo charterka Soomaali baa wadan. Marka dhibaato fara badan baa ka haysata. Saa daraaddeed baa waxaan go'aaminay sanadkan ku jirna bilowgiisa in khudbo labaada la aqriyo oo bilaabanaysa 12-ka ilaa 12-kii barka bilaabanaysa, si dhallinyarada basaska wada, iskuullada u wada, ama dadka shifti war shaqada aadaya ama tagseelida uga faa'iidaystaan. Marka dhammaantiin waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkiina kasii wada baaraka.